Dalka waxa ugu yara loo soo dhoofiyo lagana heli karo waxaa ka mid ah basbaaska iyo anshishiidda, waana naloo keenaa, Afgooyana noo taallaa. Ma jiraa horta kambanigayga successful waa guulaysta aad leedahay? Ma jiraa waxyaabaha yaryarka iyo shirkado yaryara oo maanta aad adigu keligaa samayn kartay, maadaama 20 sano ganacsiga aad ku jirtay, ee 10,000 iyo 5,000 iyo 6,000 oo dhalinyaraha ka shaqaysa aadna leedahay ee aan arki karna? Ma jiraan horta marka ugu horeyso? Midda koowaad waa taas. Midda labaad, annaga waxaana loo keenaa qaad dalka Kenya nooga yimaada. Kenya nooga yimaadaa marka ugu horeyso, Kenya siyaasadaa keentay. Kenya nooga yimaadaa, lacag kaashaana looga qaadaa. Bedelkeedii dowladda hadda jirta waxay isku dayday inay joojiso ayadoo siyaasadda ku dabaqday. Bedelkeed kii Itoobiyana loo keenay. Maxaa kaaga qorshaysan? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxaan rabaa, hoggaan kasta markuu musharax yahay wuxuu sheegaa dowlad xumaa jirta. Waxaan ogsoonahay dalka 30 sano iyo wax la mid ah intuu caqligeena joogo maalinba meheer buu soo marayay. Ma jiraa dowladda hadda jirta ee aad adigu rabto inaad beddesho kow, laba iyo saddex ay ku fiican taha jira, halkaasay keenta, aniguna aan kasii qabanaya? Ma jiraa aadna leedahay inta aadan noo dhaliilin oo aadanna dhihin anigaa kan iyo kan iyo kan qaban doona, oo saada beri adigana markaagii aan lagu dhaliilin? Kow, laba, saddex, annagu og waxay qabatay, dhammaystirkeedii kaa rajaynayno oo aan u baahanay isbeddel in la helo. Ma jiraa dowladdan hadda jirtaa koob iyo laba iyo saddex ay qabatay iyo afar iyo shan, aniguna shantaas kalean ku dari doonaa, waan rajaynaya inaan qabto?
Dabcan horta mar walbaba dadka ganacsada waxay ku ganacsanayaan duruufta meesha ka jirta. Duruufta meesha ka jirtana waxay xadadaysaa ganacsigooda scalekiisa ama baaxaddiisa ayay xadadaysaa. Haddii aad warshad weyn rabto inaad maanta samayso, warshaddaas korontaday u baahan tahay ma haysataa? Korontadaas qiimaheedu se ma isku bixin kartaa? Marka markaad businesskan samaynayso, survey baad samaynaysaa. Waa inuu marka surveygaas ku tusiyaa businesskan inuu yahay viable environmentka aad ka shaqaynaysid. Marka waxaad doonta kama ganacsan kartid, waxaad jeceshana ma ka ganacsan kartid, laakiin wixii suuragalaad ka ganacsee. Soomaaliyana iyo dalkan markaan ognahay xaaladiisa, warshado maanta maba laga samayn karaa, sababtoo ah infrastructurekii ma jiro, korontadii ma jirto, waxyaabihii badnaayo asaasiga ahaa, raw materialskii, wax walbood u baahan tahay adiga ma samayn kartid. Waxaa laga yaabaa warshaddaa markaa samaysid karaatiinta wax u guri lahayd, haddii aadan magaalada kasoo gadan karin, warshad adigu karaatiin samaysato kale ma samayn kartid adiga ya. Marka waxaa la rabaa horta fahamka guud oo marka la ganacsanayo xaaladda jirto aad ku ganacsanaysid, wixii suuragal ah oo practical aad ka ganacsanaysaa oo baahideedina dadkana waxtar u leh. Waxyaabaha anoo aan samayno waxaa ka mid ah basic industrieska inaan abuurno, oo qofka berri raba inuu warshad sameeyo wuxuu u baahanaa uusan ku khasbanaanayn banaanka inuu ka yimaado. Matalan waxaa ka soo qaadaa, waxaan samaynay warshad oxygenka samaysa, medical oxygen. Qofka caadiga oxygenka hawadu ka qaataa. Oxygenka hawada ku jira 16% waay, 84%-iga kaleeto jirkaaga iska celiya. Laakiin warshadda midkay soo saaraysa maxaa waaye? 95% oxygen ah, oo qofka hadduusan caafimaadkiisu fiicnayn toos oxygen loo siinayo systemkiisa kama. Corona imaaday, corona imaanaya cid ogaad ma jirto, oxygen fara badanaa loo baahday. Warshaddii aan samaynaa waxay u noqotay source ya. Annago maxaa ugu talagelaynay cisbitaalada iyo berrita ninkii warshad keensada oxygen u baahan inuusan warshad oxygen inuu ku khasbanaan oo $500,000 joogto inuu asagu samaysto, laakiin uu inta ka gato oxygen loo baahan yahay, adii lagu soo wacaa ugehe. Matalan waxaan samaynay warshada matalan acetylene. Dadka wax laxamo oo dhan maxay u baahan yihin? Dadka wax alxama maxay u baahan yihin? Ya gas baa wax lagu alxamaa. Markaa warshadaha aan samaynay kamid tahay, waayo alxanku waa waxyaaba aasaasiga horumarka dalka u ah. Waayo haddii uusan alxan jirinin wax ma la qaban karo. Ya baabuurkaaga ugu yar bir hadday ka jabto ma xeeb kartid, laakiin marka gaasiisa u baahan yahaa jiro acetylene, oxygen, ya wixii aan samaynay. Macnaha markaas waxaan target garaynaynay basic industry-ga berri toole horumarka u ah gundhiga oo kaleeto. Toornooyinka inaan waxaan indhiiro gelinay dadka toorna inay sameeyaan, marka alxan bay rabtaa. Ya matalan waxaan samaynay.
Dadka qaarna waa la fiican yahay, qaarna waa la xun yahay. Markaan waddanka nimiday, transportation ciladaa jirtay, no, transportation ciladaa jirtay. Ya waagaa 500 aan shilin jirtay, 500 ku raac, 500 ka tolay, waxbaa la dhihi jiray. Baabuurta oo bira ka taagan yihiin. Bajaajtan hadda magaaladaas oo u ah gaadiidka annaga keenay, annagoo dareemayna inay transportation aysan jirin. Ya. Su'aal kalaan siinaa ninkan. Ya. Waa u imaana, su'aal kalaan siinaa. Magacay ku celi. Maxamed. Ha, caafimaadka haddaan ka hadlo kaleeto, mashiinada ugu muhiimsan oo hadda matalan caafimaadka la sameeyo, CT scan, MRI, ya, oo qof hadduu CT scan maanta u baahdo dibadda loo qaado, waxaan ka suuro gelina dadku inay ka gudbaan oo aanu CT scan qofka hadduu baahdo maanta magaalada Muqdisho waxaan maraynaa maybe ilaa 10 CT scan baa taalla. Ya, haddaad fiirso shaybaarada casriga ah oo kaleeto ama se equipmentiga oo shaybaarada casriga ah oo waddanka ka shaqeeya oo dhan, originkooda xagee ka yimaadeen? Yaa dadka baray? Yaa u train gareeyey? Oo shirkada annago aan samaynay ahay. Marka wax badan baanu soo kordhinay. Waxa kalena haddii ay suuro gasho oo infrastructurekii asaasiga ahaa la helo, waxaan aaminsannahay inay fududaan doonto. Waxyaaba annago aan ku fikirayna waxaa ka mid ah xataa qofkii mashruuc wanaagsan haaya in finance loo helo. Laakiin haddaa idii keento mashruuc u baahan capacity oo korontadu u baahan yahay intaa la egyahay, ma maalgelin kartid, because we know ma isku kaa bixinay. Marka bishii waxaa lagu keenaa 40,000 oo korontaa, ma ku bixin kartaa adi? Of course, it's not possible. Marka waxay u baahan tahay mar walbaba waxyaabaha asaasiga ee fududayn kara dadkeenu inay maalgelinta ku dhiiradaan inaanu horta diyaarino. Dowlad waxaan hayna ma diyaarin karaan. Marka visionkeena kaas way. Tan kale, qaadka, ani qaadka waxaan aaminsanahay inuu yahay daroogaye oo aysan ahayn in waddanka la keeno gebi ahaanba, laakiin duruufaha jira iyo marxaladda ay maraysa dowladnimadeennu ma diidi karnaa. Adiga maogta, sometimes waxaa la yihahdaa nolosha pragmatic waaye. Pragmatic maxaa waaye? Practical waay. Wixii fiicnaan lahaa iyo maxaa suuragal ah labay kala taha mar walbaba. Haddaanan dhihi karininba batatan ba hala joojiyo. Marka inaad joojisid qaadka maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay taageera u baahan tahay, not annaga keliya. Taageera waxaad u baahan tahay regional ah, waxaa u baahan tahay dowladaha inaad kasoo dhaadhiciso, waxaa u baahan tahay hayadaha UN ta inaad engage garayso, waxaa u baahan tahay macnaha inaad market garayso waxaan inuu darooga yahay, caalamka o dhan laga mamnuucay, aysan sax ahayn, ya lagu pressure gareeyo dowladahan. Adiga maahane meel kale pressure uga yimaado ayaad u baahan tahay. Labo, si temporarily soo uga hortegi kartaa. Dadkaagaaba qaylaya, daqaadaan rabaa, nolosheedaan ka maaraynaya, xaggee laga keena? Pressure bulshaa jiro iyo baahidiisii iyo dad cunaya kulli. Ya, maxaan kaloo qaban karnaa? Yani goalka u dambeeya waa inaan joojino. Haddaan joojin karna waa joojinaynaa, haddaanan joojin karin processki aan ku joojin lahayn aan bilowno.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.